Magaalada Hargeysa maanta waxaa ka qabsatay munaasabad ballaadhan, taasoo lagu xusayey maalinta caalamiga ee bini'aadantinimada. Munaasabadda oo ka qabsatay xarunta wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada Somaliland ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha hay-adda kaydka raashinka qaranka, agaasimayaasha guud ee wasaaradda dibudejinta iyo sidoo kale wasaaradda shaqogelinta iyo xubno ka socday hay-adaha caalamiga. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimayaasha guud ee wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay afka hay-adaha ka soo qayb galay munaasabadaasi. Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda kaydka raashinka qaranka, Cabdiraxmaan Dixood.
Waxa weeyaan maalin ballaadhan oo taabanaysa shaqada ay hayaan dad aada u ballaadhan oo ku kala nool iyo dacallada dunida oo u shaqaynaya markaasi dad nugul oo sidaa Xalima ay sheegtay laga yaabo inay dhibaatooyinkaasi kasoo gaadhayaan, qaar ay bini aadamku sababeen sida dagaalada iyo dhibaatooyinka kale iyo kuwo dabiici ah. Sanadkan oo keliya waxaa lagu qiyaasay ilaa in ku dhadhow 400 oo qof oo arrimaha bini aadamnimada ka shaqaynaya inay adduunka hareerihiisa ay u dhinteen waxyaala la xidhiidho conflicts iyo dagaalo.
Innagoo og xaaladeenna dee, gaar ahaan Somaliland, fundkii oo yaraaday, maxaynu inagu si kale u fikeri karnaa ama weygii hore aynu u fikeraynay way ka duwan aynu u fikirno? Meelihii aynu lacagta ka doonan jirnay dee way isbedeleen. Waa inaynu jeebadaha dadkeena kusoo noqonnaa. Dadkeena waa inaynu maarata ay noqdaan dad iyagu maarata isku kalsoon, laakiin taas waxay u baahan tahay dee in resource mobilization weyn la sameeyo. Waxaan kaloo doonayaa kolley dee organizationada jooga, ciddii imika pledge garaynaysa, odhanaysa dee hawshaasaanu haynaa ama lacagtaasaa noo maqan ama pipeline-ka waxaasaa noogu jira, dee waa war lagaga farxin karo dadka dhibaataysan.
Annaguna xor ahaan iyo wasaaradda dibudejinta waxaan mar walba diyaar u nahay inaanu hay-adaha ka shaqaynaya bini'aadnimada u fududayno wixii hawlay nooga baahdaan, dhinaca dowladda hadday noqoto iyo in la isla eego arrimaha qaarkood. Hay-adaha laftoodana waxaan ka doonaynaa inay nagala soo xidhiidhaan wixii jira. Markaa hay-addu hadday iyadu iskeed wax iskaga maamulato oo aanay cidnaba ku soo xidhnayn, dee taasna aan u dulqaadan mayno runtii. Waan maqlay hay-ado badan oo aan madax bannaan nahay. Wax kaga madax bannaan yihiin, meel madax bannaan yihiin waa waddankii. Waddankiina anagaa ka mas-uula wixii humanitarian. Sanadkan abaar baa ka dhacday waddanka Somaliland, sidaa ka warqabtaan. Runtii hay-ado badan oo ka howlgalay waanu mahadnaqaynaa, waanu ognahay inay wax badan ka qabteen, hadday biyo noqoto, hadday raashin noqoto iyo hadday caafimaad noqoto. Weliba roobuu da'ay iminka, laakiin weli way sii socotaa abaartii. Inagu galbeed baynu ku focuskeenu markii hore ahaa, runtii ay dhibaatada weyni ka dhacday, laakiin iminka bari baanu eegaynaa. Weli roob kama diin bari ilaa laga Togdheer baan arkaya, Burcan arkaya xalay uu ka daayay, laakiin wixii ka shisheeya weli wax rooba ka daayay ma jiraan. Dee kolley assessmentkii la soo sameeyey iyo waxay iyaguna sheegayeen in abaar halkaa lafteeda ay ka jirto. Marka hay-adaha waxaan ugu baaqnay iyaga laftooda focuskooda inay dhinaca lafteeda u leexiyaan.